Mashruucan oo ay iska kaashanayaan xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda tacliinta ee dalka Kenya, islamarkaana loogu talagalay inuu waxbarasho bilaasha siiyo ilaa 1000 arday oo kasoo jeeda qoysaska danyarta ah ee degan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi, waxaa maanta daahfurkiisa ka qaybgalay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Waxaana isla maanta mashruucan ka faa'iidaystay ilaa 12 xubnood oo ka mid ah carruurta danyarka ah ee degan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi. Markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi waxaan wax ka weydiinay muhiimadda uu mashruucani leeyahay.
Barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku caawino carruurta masaakiinta ah ee aad ugu dadaashay waxbarashada inaan scholarshipyo siino. Maanta waxaan siinay 12 carruura, 7 gabdhood iyo 5 wiil. 800 oo kalena waxaan ku tala jirnaa inaan siino oo dugsiyada sare iyo jaamacadaha dalka ay kala tagaan. Marka sanadkan degmadan Kamukunji ilaa 1000 arday baa ka faa'iidaysanaysa mashruuca scholarshipyada xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska tacliinta ay bixiyaan iyo wakaaladaha madax bannaan ee Equity oo ah shirkad weyn oo xagga bangiyada ku shaqo leh. Sidaad aragtay dhowr gabdhood baa ku jira, 800na ilaa 200 oo Soomaali baa ku jirta.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.